Maxaan ka hadlaynaa? Soomaaliya yaa qaatay, yaa afduubtay, yaa fashiliyey, yaa xaaladdan ku haya ay ku jirto? Ayaamihii u dammeeyey waxaan ka hadlaynay abaaraha soo noqnoqonaya. Abaartan iyo cimiladan isbeddelaysa adduunka oo dhan bay ka dhacdaa, laakiin hadday mar dhacdo waa laga gaashaantaa. Laakiin annaga sannad walba ama sannad dhaaf ayay soo noqonaysaa, boqolaal kun iyo xoolahoodii bay la tegaysaa. Dowlad wax ka qabata ma lihin, wax ka samaysa ma lihin, ka sii gaashaamata ma jirto. Shacab ka dhiidhiya oo isweydiiya oo yidhaahda, oo maxaa dhacay? Dowladaha nagu hareeraysanba cimilo weynala wadaagaane, maxaa dhacay? Maxaa dhacay Soomaalida ku koobay? Xataa dalalka ay deggan yihiin oo dad kale la deggan yihiin, sida Kenya iyo Itoobiya iyo meelaha kaleeta ay la deggan yihiin, maxaa meelaha Soomaalida maxaa ku koobay? Shacab isweydiinaya male, isma weydiinno, innagayna khusaysaa. Waxa dhimanaya waa innaga, waxa baaba'aya waa innaga, waxa mustaqbalkooda uu dumayo oo dhallinyaradoodii ay badaha ku daadanayaan waa innaga. Maaha siyaasiyiinta, maaha xukaamta, maaha barlamaaniyiinta, maaha xoogaadaa yar oo xafnada ah ee cisaabada ah ee ummadda dhan ee malaayiinta ah ee karaamada leh ee muslimka ah ee masaajidada adduunka ugu badan ka buuxda ee qur'aanka musaabaqaadka adduunka ugu badan qaadaysa. Ummaddaas waxaa dullaysatay koox yar, waxayna ku dullaysanaysaa magac qabiil, magac qabiil oo ah meesha laynaga soo galo. Ayuha walaalayaal, miyaan la gaarin? Waan akhrinaa aayadda: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Xaqiiqo wey, wallaahi inaan xaaladdu isbeddelihayn haddaan innaga wax iska keen beddelin, haddaynaan diidin qabyaaladda laynagu kala qaybinayo. Walaalayaal, dal maro la taago keliya maaha oo calana maaha, calan meel la suro maaha, calan UN-ka laga taago maaha, maaha dalkaas xorriyaddiisa iyo madax bannaanidiisuna taas maaha, gobonnimadiisuna taas maaha. Magac in loo bixiyo la aqoonsado la yidhaahdo jamhuuriyadda hebel baa tahayna maaha, ee waa waxa dalkaas uu leeyahay dad iyo hanti, waxa uu leeyahay awood. Maanta axdaasta dhacaysa waad aragtay, adduunka ka dhacaysa, caalam alislaam, kufriga isu tegey min alyahuudi waannasaara. Innaga dalkeenna si uu kala qaybsan yahay waa aragteen. Maxaa kala qaybiyey? Maxaa kala qaybiyey? Magaca federaal baa tihiin baa layidhi. Federaalka xaggee aade? Xaggee u socdaa? Federaalkii iyo dowladihii ka mid ahaa maalin walba mid bay kala lushaan, maalin walba waa is haystaan, maalin walba waa dirirayaan. Shalay gobol hebel bay ahayd, doraad gobol hebel bay ahayd, maanta gobol hebel bay ahayd. Maxaa isu keenay oo laysu haysta? Miyaan la heshiin karin? Miyaan la hadli karin? Kaaga daran dalka lagu diriraayo oo saas laysugu haysto 15 sano ama 17 sano ka badan, xoogag ajnabiyah baa jooga, ciidamo ajnabiyah baa jooga oo balaayiin dollar ku qaata oo magaceenna ku qaata oo nabad baanu ilaalinaynaa ku qaata. Madax bannaanidiisi ah, Dalka saasa in badan oo ka mid ah dowladdiisu kama taliso, kama taliso, amarkuma laha, xuduuddiisa ma xiri karto, baddiisa ma xiri karto. Kaaga daran, qaybad kale oo ka mid ah xoogag ka soo hor jeeda oo dowladnimada ka soo hor jeeda baa haysta oo ka talinaya. Hadhowna adduunkaa la maraya, diyaarado iyo huteello iyo lacago baana laku bixinayaa, dadkiina waa baaba'ayaa. Maxaa yaa siiyey xooggaas? Yaa siiyey awooddaas? Yaa siiyey? Waa magac qabiil. Haddaan idhaahdo war hebel iyo hebel iyo hebel dan nooma wadaane, ha lala xisaabtamo, shan kalaa xagga ka soo boodaysa oo odhanaysa, haa, hebel baad u jeeddaa, qabiil dartiisaad ugu jeeddaa. Haddaad hebel ka hadashana, hebel baa xagga ka soo boodaya odhanaya, haa, hebel waxaad uga hadlaysaa qabiilkaaga oon ahayn, qabiil baad uga hadlaysaa. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. أيها الإخوة, walaalayaal, aayadihii hadda aan ku bilaabanay, وإذا قيل لهم تعالوا, waxaan ku haynaa annaga kaalaya, war kaalaya, u kaalaya, xaggee u ku imanamaadna? إلى ما أنزل الله وإلى الرسول. War kitaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba caddaynaya baa Ilaahayna siiyey, kanuu kaalaya. قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا. Maya, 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 kitaabkan si kalead u fasiraysaa, meel kalead u waddaa, siyaasad baad ka dhigaysaa. Annaga wixii aan aabbayaashaya ka soo gaarnay iyo awowayaashayaa nugu filan, dhaqankayagaa nugu filan, qabiilkayagaa nugu filan. Oo qabiilku sowkan sida u dildillaacaya basasha ma aha, oo marka dambe ay tegayso labadii wiil oo kala bahda ahaa inuu mid walbaa yidhaahdo kan kalaa la dagaalamayaa, meesha ka saaraya. Qabiilkuna uu yidhahdo qabiilada kaleaan ka saaraya, gobolkuna uu yidhahdo gobollada kaleaan ka saaraya. Xaggee ku dhammaanaya? Meelna. Dilaya kaale إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا. Ama waxay odhanayaan ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. Maya, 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 UN-kaan aadaynaa, dowlad hebelaan aadaynaa, meel hebelaan aadaynaa. War kitaabkii baa halkaaga yaalla, war xalkii baa agtaada yaalla, war nuurkii baa agtaada yaalla, kaalay. أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا. Aqoonna ma leh, laa cilm cindahum. Cilmigii baa waxaad ku beddelanaysaa waxaan cilmi ahayn oo jahli ah, jahli baad ku beddelanaysaa. Walaa yahtaduun, hidaayadiina waxaad ku beddelanaysaa cimaaya, indhala'aan baad ku beddelanaysaa. Sidee wax ku hagaagayaan marka, walaalayaal? Sidee wax ku hagaagayaan marka aa u doodayso? Haa antum haaulaa'i, khudbaddii u dambaysay aan halkan ka jeediyey aayaddaasi ahayd. Haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi alxayaati addunya faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaama am man yakunu calayhim wakiila. Markaa la yidhaahdo war ka kaca, war wacyigay ka bilaabataa iyo fahmadda iyo iraadadaada inaad soo ceshato. Iraadadeennii baa lala tegey, dadnimadeennii baa lala tegey oo laynagaga qaatay biismi qabyaalad baa laynagaga qaatay, ama biismi xoogaa yar oo damac ah baa laynagaga qaatay. Dhallinyarada ka shaqaysa meediyada hadda waa loo kala ordaya, waa la kala iibsanaya. Yaa kala iibsanaya? Baandadii aan sheegnay baa kala iibsanaysa. Adigu aniga i ammaan, ho, 10,000 oo dollar. Adiguna aniga i ammaan, ho, 5,000 oo dollar. War dhallinyarow, sharaftiinnii miyaa iibsanaysaan? Dalkiinni iyo mustaqbalkiinnii way waxaad iibsanaysaan, maaha wax kale.
Yaad ammaanaysaa? War 15 sano bal weydii. Midna aniga ma kala dooransiinaayo, midnana ma kala qaadayo, dhammaantood wey. Intaas aan sheegay oo kunka wasiir iyo xildhibaan iyo waxay yihiin magacyada loo kala bixiyo maqana. Ina albaqara tashaabaha calayna. Maxay 40 ilaa 60 milyaar bay magaceenna lagu qaatay oo qoran ku qoran, World Bankay ku qoranta, UN-kay ku qoranta, hebel bay ku qoranta. Soomaaliyay soo gashay lacagtaasoo baa la keenay ama lagu qoray 60 milyaar. Ma taqaanaan 60 milyaar intay? Ciidamada ajnabiga 15 milyaar keligoodaa ku baxay. Aawo ciidan Soomaaliyeed oo waddaniya oo aan qaran oo aan qabiil ahayn? Mid walba marka uu yimaado wuxuu ku dhisayaa isaga dantiisa ku dhisayaa, wax isaga u ah daacad, wax isaga u shaqeeya, wax isaga caabuda, wax isaga keliya ku abtirsada. Uma saahi qaran, uma dhisa qarannimo mara. See ku soo baxaysa si aan dad fiicani u imaan oo ummaddan ka buuxa? Xorriyad looma siinaayo inay dadkaanu doortaan dadkooda, inay si cadaalada nasiiha u doortaan. Soomaali way ka buuxdaa, wayna soo bixi lahayd. Waa laga hortaagan yahay, waa laga hortaagan yahay. Lama rabo, lama rabo in shacbigan iraadadiisa la siiyo xorta ah. Lama rabo oo wax lagu heshiisiya oo mustaqil ah oo madax bannaan oo cadaalad ah ay ka shaqeeyaan dadka la keenayo ummaddan inay hoggaamiyaan. Garsoor loo tago oo cadaalada oo madax bannaan lama rabo in la sameeyo. See marka ku soo baxa? Xisaabtan dhab ah in la sameeyo lama rabo. Nin Soomaaliya maalin dhaweed wuxuu lahaa ka shaqaynaya business iyo meelahan South Sudan iyo Sudan, batroolka la soo saaray, batroolka Soomaaliya la soo saaraya, barwaaqaa dhexaysaa ka hadlaya. Hore baan u niri, haddaan nidaam iyo dad fiicani jirin, barwaaqa ma dhici, ma ku imanayso. Sida 60-ka milyaar loo xadaa, 100-ka milyaarna loo xadaya. Wuxuu yidhi airportka lacagta markay timaado airportka ayaa lagu kala qaybsadaa. Airportka maba gaado bangiga warqadda waxaa taga bangiga warqad maran oo lacagta ku qoran tahay keliya. Xafiiska hebelna intaasaa aaday, xafiiska hebelna intaasaa aaday, xafiiska hebelna intaasaa aaday. Hadda idinku waa ogahay, waa kala taageersantihiin. War bal adcuukum acidukum, waxaan idinku wacdinayaa hal mar intaad istaagtaan, an taquumuu lilaahi mathnaa wa furaada uma tatafakkaruu. Ha odhannina madaxweyne hebel baan aniga taageeray, mase hebel baan taageeray, mase hebel baan taageeray. Annaga 15-kii sano u dambaysay, ilaa intii la yidhi dowlad madax bannaan oo la aqoonsan yahay baa haysataan, 2010-kii ilaa maanta ma haysanno hoggaan wanaagsan oo qaranka shaqeeya, ma haysano, mana na soo marin, mana joogo. Inta hadda u halhaliilaysa oo isku bedbedelaysa oo doonaysa inay kala qayqaybsatana, keegga iyo khaniimada ay xaaraanta ah bay rabaan inay kala qaybsadaan, ee wax dana uma hayaan. Hadday u hayaan, shalay baan arki lahayn, qaxootigii baan ka bixi lahayn, qaran la'aantii baan ka bixi lahayn, qabyaaladii baan ka bixi lahayn, musuq maasuqii baan ka bixi lahayn. Wakhti yar baa lagaga bixi karaa. Sannadaha dowladaha qaarkood, ummadaha qaarkood hal sanay kaga baxaan, hal sano. Ummadaha qaarkood 2 sanay kaga baxaan oo madax bannaanidooda iyo ciidamadooda iyo nabadgelyadooda iyo siyaadadooda soo ceshadaan. Waa haddii daacad laga yahay. Laakiin wallaahi runtaan idiin sheegaya, intiinna badanna waan ka badiyaa anigu dadkaas hadda siyaasadda u haliilaya, kuwa soo maray iyo kuwa aan soo marin. Wallaahi bilaahi intiinna badan waan ka badiyaa. Shakhsi shakhsi baan u aqaanaa. Wax cadaawado gaara naga dhexaysaana ma jirto, laakiin dalkaanaa naga dhexeeya. Xoolaha la xadayo, annaga xoolo la xado wallahi inaanay waxba nagu ahayn. Mustaqbalkii baa nala ka xadaya, dalkii baa nala ka xadaya, hooyadii aan u noqon lahayn baa nala ka xadaya, nala ka dilaya. Taas weeye tanna xanuujinaysa ama naga xanaajinaysa. Maaha shilimaad la qaatay, wallahi inaanay ahayn, wallahi inaanan u xanaaqsanayn shilimaad la qaatay, laakiin waxaanu xanaaqsanahay mustaqbalka dhallinyarada dhalanaysa iyo carruurtayna annaga hadda soo kacaysa. Annaga 40 sano waxaan ku dhammaysannay qaxootinimo eh iyo balanbale. Kuwaan muxuu mustaqbalkooda iyaga la baabi'inaayo waan u xuseynaa. Haddaa u dambaysa meyd maxaa usii dambeeyey? Kii usii dambeeya u dambeeyey.
Maxaad ka aragtaan? Aniga mid hebel baa saxan iyo hebel baa saxan midna ma odhanayo, mana kala xukumayo, leannu mowqif maxkamadeed aniga ma joogo hadda. Laakiin waxaan idin leeyahay inay ishaystaan baa qalad ah, inay diriraan baa qalad ah, inay annaga korkayaga ku dul khamaaraan baa qalad ah. Annagoo abaaro iyo gaajo iyo dhibaato, biyo la'aan, koronto la'aan, cunto la'aan, waxba la'aan, shaqo la'aan na haysato, inay iyaga manaasib iyo kuraasi iyo anaa qaadanay iyo anaa qaadanay isku qabsadaan baan haysan, annagana aan meesha iska hoganayn oo biismi qabiil qaarkeenna midkaasu leexsanayo, qaarkeenna kanu leexsanayo, qaarkeenna kanu leexsanayo. Acidukum biwaaxida an taquumuu lilaahi mathna wa furaada. War shacab yahow, war ummad yahay, wallaahi inaan nimankaa magaca lagu sheegay siyaasadeed ee masraxa hadda saaran ee jooga ee 15kii sano ku jalabotaynayey inaanay dan idiin wadin. Kulligood say u dhan yihiin, say u dhan yihiin. Ee laba mid ma soo gashay shacbiga? Ma iraadadiinnii iyo dalkiinnii iyo madax bannaanidiinnii iyo gobonnimadiinnii doonta inaad soo ceshataan? Oo horta halkan laabtiinna ma idin lihi hubka qaata, ma idin lihi dirira, ma idin lihi dagaalama hadda. Maya, waxaan idin leeyahay halkan horta ka xorooba oo qabiilkan laydinku addoonsanayo ka xorooba, shilinka iyo mushaharka lagugu addoonsanayana ka xorow, markaasaad xoroobaysaa. In yaclam illaahu fii quluubikum khayran yu'tikum khayran mima ukhida minkum wayakfir lakum wallahu gafuuru raxiim. Laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajarati facalima ma fii quluubihim faanzla asakiinata calayhim وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa keliya inuu ogaado isagaa xoolahay, isagaa sharafta haya, isagaa qaninimada haya, isagaa nabadgelyada haya, isagaa sharafta haya, isagaa heshiiska haya. Laakiin wuxuu rabaa halkan inuu ka ogaado, horta halkan in laga ogaado daacadnimo ma ku jirtaa. Qabiil kuma jiro, hebel u baxayna kuma jiro. Oo hebel muxuu kuu taray? Urkoodii baan la mari kari la'nahay magaalooyinkii iyo caasimadihii. Dubaydan la burburiye ka soo bilow, Istanbul soo mar, Nairobi mar, bahalkii mar, daaraha xaaraanta ah oo lagu dhisay baa lala mari la'yahay. Urkeedii baa lala mari la'yahay xaaraanta ahoo agoonta iyo masaakiinta laga soo dhacay, aan waxba laga dheefin. Marka annagay nagu xihan tahay. Ee waxaan leeyahay ummad yahay, hebelow soo ducay, waa fiican tahay, waa ducaynaynaa, laakiin ducada waa in wax lagu daraa. Ducada keligeed ma socon, ducada waa in wax sabab lagu daraa, ducada waa in lagu daraa iraada halkan inuu Ilaahay naga doonayo inaanu tajarud danteenna iyo ummaddeenna iyo diinteenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna inaynaan waxba haba yaraatay ku doorsanayn. Qofku doona ha ahaado, walaalkayna ha ahaado, in adeerkayna ha ahaado, qofku doonana ha ahaado, hadduu qaldan yahay oo dantiisa u shaqaysanayo. Taasaa laynaga rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbadiisana hana waafajiyo. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أغث المسلمين في كل مكان. اللهم أغثهم، اللهم أغثهم، اللهم أخرجهم من الظلمات إلى النور. اللهم أصلح ذات بينهم واهديهم سبل السلام. اللهم عليك بأعداء الإسلام الذين يصدون عن سبيلك ويقاتلون أولياك. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم فرق جمعهم وشتت شملهم وخالف بين قلوبهم وسلط بعضهم على بعض يا قوي يا عزيز، وأهلك بعضهم ببعض واقتل بعضهم ببعض، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. وصلوا وسلموا على الهادي البشير والسراج المنير. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بالسنة إلى يوم الدين، وأقم الصلاة.